Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna waxay Kenya ka codsatay inay ku qanacdo islamaraantaasina inay qaataan go-aanka kasoo baxa maxkamadda caalamiga ICJ. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu diyaariy wariyahayaga Xasan Kaahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirweynaha Qaramada Midoobey ayaa ka warbixiyey xaaladda siyaasadeed, dhaqandhaqaale iyo amni ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha hortabinta leh ee ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo xoojinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la wadaagay hogaamiyaasha caalamka aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee uu sheegay inay ku dhisan tahay daris wanaagga iyo ixtiraamka shuruudaha iyo mabaadi'da u degan caalamka. Waxa uu xusay in Soomaaliya ay tahay xubin ka tirsan Qaramada Midoobey, isla markaana ay muhiim tahay inay u hoggaansanto sharciyada maxkamadaha caalamiga ah. Waxaa naga go-an inaan ka dhur sugno dhammaadka hanaanka garsoorka ee maxkamadda ICJ, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo.
Somalia and Kenya are neighbors on the Indian Ocean coast of East Africa.
Soomaaliya iyo Kenya waa laba waddan oo deris ah, islamarkaana ku teedsan xeebta Badweynta Hindiya oo leh xiriir saaxiibtinimo oo nabadeed. Abaal ayaan Kenya uga haynaa taageeradii hagarla'aaneed ee ay sannado badan la garab taagneed shacabka Soomaaliyeed. Walow xiriirka guud uu fiican yahay, haddana xuduudda weli lama jaangoyn. Taas ayaana sal u ah isfahamwaaga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Wadahadalladii labageesoodka ahaa heshiis waa lagu gaari waayey. Si marka loo helo xal nabadeed oo cadaalad ah, sannadkii 2014 Soomaaliya, iyada oo raacaysa sharciga caalamiga ah, ayay bilowday inay dacwadda horgeyso Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda, oo ah hay-adda sharci ee ugu sarraysa Qaramada Midoobay. Waxaana ku faraxsanahay in maxkamaddu caddaysay in sharciyad iyo awood ay u leedahay in ay ka garnaqdo khilaafka, islamarkaana ay dhegaysyadii ugu dambeeyey ee kiiska u qoondaysay toddobaadka ugu horreeya Nofembar. Soomaaliya, maadaama ay tahay xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, ayna qayb ka tahay una hoggaansan tahay sharciga maxkamadda, waxaa ka go'an inay ka dhur sugto dhammaadka hannaanka xalka garsoorka. Soomaaliya waxa ay ballan qaaday inay u hoggaansami doonto xukunka kama dambaysta ah ee maxkamadda iyo in ay aqbasho xadka ay maxkamaddu jaangoyso, maadaama arrintu tahay mid la xidhiirta sharciga caalamiga ah. Xukunka maxkamaddu waxa uu sidoo kale qabanayaa Kenya. Waxaynu ku kalsoonnahay in marka xukunka la soo saaro islamarkaana la jaangooyo xuduudda, in xal waara loo heli doono khilaafka muddada dheer soo jiitamayay. Waxaa intaasi dheer in 3dii Sebteembar 2019 Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ay caddeeyeen in midowgu aanu awood u lahayn inuu farageliyo kiiska oo hadda hor yaalla maxkamadda caalamiga ah. Mudane madaxweyne, waxaan sidoo kale jeclahay inaan idinla wadaago in habeenkii Talaadada 24kii Sebteembar 2019 madaxweynaha Masar, Mudane Siisi, oo sidoo kale ah guddoomiyaha Midowda Afrika ee hadda, uu soo qabanqaabiyey islamarkaana shir guddoomiyey kulan barbar socday shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ee ka dhacay New York oo u dhexeeyey aniga iyo madaxweynaha Kenya ee Uhuru. Kulanka oo ahaa mid midho dhal ah, waxaa la isku raacay in dib loo soo celiyo xiriirkii walaalnimo ee wanaagsanaa iyo in la xoojiyo iskaashiga diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed. Waxaa intaasi dheer inaan isku afgarannay in khilaafka badda ee u dhexeeya labada dal loo daayo maxkamadda caalamiga ah si ay u xalliso. Soomaaliya waxaa ka go'an inay xiriir fiican la lahaato Kenya iyo dhammaan dalalka kale ee gobolka. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an ajandaheeda nabadaynta iyo dowlad dhiska. Waxaannu ilaa hadda guula ka gaarnay xaqiijinta siyaasad loo dhan yahay, xoojinta dimuqraadiyadda iyo adkaynta hay-adaha qaran ee udub dhexaadka u ah in la helo bulsho xooggan. Waxaan idinla wadaagayaa in dowlad goboleedyada qaarkood ay ka qabsoomeen doorashooyin, taasi oo horudhac u ah doorashooyinka heer qaran ee baarlamaanka iyo madaxtinimada ee la qorsheeyey inay qabsoomaan sannadka 2021. Waxaa naga go'an in aan fududeyno in guul laga gaaro arrintan iyada oo loo marayo sharciga doorashooyinka oo ah mid loo dhan yahay, diiwaangelinta codbixiyaasha Iyo in bulshada lagu wacyigeliyo muhiimadda ay siyaasadda loo dhan yahay u leedahay horumarka dalka. Marka tan la fiiriyo, waxaa caddaanaysa in Soomaaliya tusaale taariikhiya u tahay dib u habaynta, adkaysiga, horumarka iyo dib u soo kabashada ay bulshadu hormuudka ka tahay. Wadahadalladeenna heer qaran waxaa hadda diiradda lagu saarayaa xaqiijinta siyaasad loo dhan yahay, tayeynta adeegyada dowladda, dib u habaynta maaliyadeed iyo dhaqaale, kobcinta dhaqaalaha, dowlad wanaagga, sare u qaadidda iskaashiga heer gobol iyo sidii ugu dambayn looga guulaysan lahaa haraadiga sunta ah ee argagixisada caalamiga ah, annaga oo kaashanayna saaxiibbadayada gudaha iyo dibadda. Dowladdu laga soo bilaabo markii ay xafiiska la wareegtay waxa ay xoogga saartay, qarashkii ugu badnaana ku bixisay amniga, maxaa yeelay waxaa ku xidhan dhammaanba arrimaha kale sida tirtiridda saboolnimada, waxbarasho taya leh, wax ka qabashada cimilada iyo wadajirka.